إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها الأخيار، walaalayaal, Ilaahay wuxuuna waafajiyey, Alla wuxuu noo yasiray, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo yasiray inuuna gaadhsiiyo gabagabadii sanadka hijriga ah ee 1443 hijrada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, oo maanta oo jimcaha ku eg 30 buux uu ku yahay maanta bishii Dilxija oo sanadka islaamiga ah bilihiisa u dambeysay, inaan maanta goojoog ka ahaano. Cumrigeenna Ilaahay noo biiriyey ama noo kordhiyey, heerkaan noo gaarsiiyey, Allahaas ayaan ku mahadnoqaynaa subxaana wa tacala. Berrina aan suganayna insha Allahu tacala, amaba saacado yaroo kooban, 5 saac iyo wax la mid ah aan suganayna insha Allah, inaad Ilaahayna gaarsiiye annagoo amni iyo iimaan haysanno sanad cusub oo taarikh 1 bisha koobaad 1444 hijrada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, oo sanad islaamiya oo cusub ah. Intaas ayadana Rabbi subxaana wa tacala ayaan ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo amni, iimaan iyo waxaa weeyaan caafimaad. Cumrigeennana Rabbi subxana wa tacala uu noo kordhiyo oo muxuu ahaa joogitaankaas sanadkaas iyo ka faaidaysigiisa uu Rabbigan subxana wa tacala iyo sanadaha ka dambeeyaba uu Rabbina waafajiyo. Ikhwaan alkiraam, waxaan rabaa saddex qodob inaan dul istaago. Qodobka koobaad, bisha naga dhammaatay waa bisha loo yaqaano Dilxija, ama maanta gabagabada dhammaanayso. Bisha noo bilaabmi doontana waa bisha loo yaqaano Muxaram, ama dadkeena u yaqaanaan zakada, bisha zaka ay u yaqaanaan Soomaalida. Waa bisha zakada la bixiyo oo sanadka bilowgiisa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tirada bilaha waa 12. 12 bilood ayuu Ilaahay bilaha tiradooda ka dhigay. 12-ka bilood waxaa ka mid ah afar si gooniya xurmo ulah. Nabigeenna wuu cadday sala allahu calayhi waali wasalam afartaa bilood iyaga ah. Wuxuu ku sheegay nabigeena calayhi salatu salaam Dulqicda oo xajka ka horeyso, iyo Dulxija oo hadda muxuu ahaa maanta ay u dambayso, iyo Muxaram, shahrullahi almuxaram, oo berri oo sabta bilaaban doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo bisha Rajab oo Jumaada iyo waxaa weyaan Shacbaan udhexayso, Jumaada iyo Shacbaan udhexayso. Saas ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka bishaas aan geli doonno waxay ka mid tahay ashhur xurum. Waa qodobka koobaad. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiina ha dulminina ayuu Rabbi le subxaana wa tacaala. Dembiga lagu dhex sameeyo bilaha xurmada la ka duwan bilaha kale. Bishaan Muxaramna nabigeena calayhi salaatu wasalaam masiye iyo fadli dheeri ah ayuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. In soonka la badiyo ayuu nabigeena amar ku bixi calayhi salaatu wasalaam, oo aada looga dadaalo, in aada looga dadaalo. Oo nabigeena marka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam soonkan ugu fadli badan Ramadaan kadib, wuxuu sheegay bisha Alle ee muxuu Muxaram soonka la soomo ayaa ugu fadli badan Ramadaan kadib ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayh waali wasalam. Bishaas xurmada lah, soonkeeda uu qiimaha leeyahay oo noocaas ayaa insha Allahu tacaala caawa noo bilanayso. Marka inaan u diyaar garowno oo soonkeeda iyo xurmada Ilaahay u geliyey ilaalinteeda iyo muxuu ahaa ku faraxaan ku farxayno, inaan u diyaar garowno, qodobka koobaad. Qodobka labaad, ikhwaan alkiraam, bishaas gudaheeda Ilaahay wuxuu dhigay maalin loo yaqaan yowma Caashura. Yowma Caashura waa maalin tobanaadka bisha Muxaram oo ku beegnaan doonta insha Allahu tabaaraka wa tacala. Haddii sabti caawa ay bilata, bisha way bilinaysaa insha Allah. Saas ayaa hadda muxuu ahaa markii la baaray qolyaha u taagan bilaha inay dabagalaan oo caalam alislaami, annaga aada uguma dadaalno maanta inay 30 buux tahay oo bisha Dilxija ay 30 buux tahay, muxuu ahaa isla garteen dhammaantood, oo berri oo sabti ah ay 1 tahay Muxaram. Haddii ay saa noqoto, marka Caashuro waxay ku beegan tahay, hadduu Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala, maalinta Isniinta ah, sabti ka sabti, Axad, Isniin, maalinta Caashurada ah.
Nabigeena calayhi salatu slam magaalada Madiina ayuu imaaday. Yahuuddii oo sooman ayuu nabigan la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Markuu la kulmay ayaa wuxuu yidhi, maalintan aad soomantihiin maxay ahayd? Uu weydiiyey. Markaasaa waxay yidhahdeen, maalintan waa maalin weyn oo aada u weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay Fircawn, Nabi Muuse iyo kooxdii la socotay oo muuminiinta ahna uu Rabbi Ilaahay badbaadiyey. Marka waxaan u soomaynaa weynayn aan weynaynayn iyo shukri aan Ilahay ugu shukrinayno, saasay yidhaahdeen. Markaasaa nabigeena calayhi salatu slam wuxuu yidhi, naxnu axaqu bimuusa minkum, annaga ayaa Muuse idinkaga habboon inaan muxuu aha u danqanno, inaan farxadiisa ku faraxno, inaan cadowgiisii inuu burburo oo cadowgiisa u baaba'a aan Ilaahay ugu shukrin, annagaa idinkaga habboon. Fa saamahu, amara bisiyaamihi. Nabiga maalintaa wuu soomay, in la soomana wuu faray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Soonkii aan sheegnay oo bishii dhan laga rabay waxaa gooni ka sii ah tobanaadka oo ajar dheeri leh. Nabigeennana calayhi salatu salaam, kamaa cinda Muslim, wuxuu caddeeyey maalinta ayada ahoo tobanaadka ah soonkeeda waxaan Ilaahay kaga ajar xisaabsana ama aan Rabbi ka filanaya inuu dembigii sanadkii hore dhan ku dhaaf ayuu nabigeena caddayna sala allahu calayhi waali wasalam. Maxaa naga xiga marka? Waa ayaam macduudaat, waa ayaamo kooban. Xitaa haddii aan soomi weyn ayaama hore ama kuwa ka dambeyn aan soomi weyne, in maalinta ayada aan ku dadaalna soonkeeda. Waxaana haboono aad u wanaag badan in lagu daro maalinta sagaalaadka ah, lianna nabigeena calayhi salaatu salaam Yahuudda waa tii uu khilaafi jiray. Wuxuu yidhi marka, lain baqiitu ilaa qaabil la asumana ataasic, haddii aan noolaado sanadka dambe sagaalaadka waan soomi, oo 10kii iyo sagaalkii aan isku dari weeyaan si Yahuudda aan u khilaafo. Marka sagaalka in lagu darana waa tamaniga iyo doonitaanka nabigeena calayhi salaatu salaam uu doonay, laakiin Ilahay uusan u suuragelin subxaana wa tacala oo malakumowdkii uu ka soo hormaray. Marka caashuuradaas inaan diyaar garowna. Hadeertana waxaan ka soo baxnay yowma Carafa, ad ogsoontihiin nicmada iyo khayrkaad ogeydeen oo nabigeen uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 2 sano ajarka muxuu aha in dembigooda lagu dhaafo, kii hore iyo kii dambe. Maantana waxaa noo taagan, insha Allah, Ilahay nabadta nagu gaarsiin hana waafajin aan ka faa'idaysane, Cashura ayaa noo taagan iyo taasucadii ka horreysay. Qodobka labaadna taa weeyaano inaan ku dadaalno soonka maalimaha iyaga ah oo maalin tobanaadka iyo sagaalaadka aan ku dadaalno oo waafaqayso Axadda Isniin waafaqi doonto insha Allahu tabaaraka wa tacaala. 10 beri unbaa naga xigta haduu Ilahay qadar ama waxaa naga xigta 8 beri aan kala jeedaa. Qodobka saddexaad oon dul istaaga raba, ikhwan ikram, waxay tahay hijrada nabigeena calayhi salaatu salaam oo 1 1 1444-ka. Maxay tahay qisadeeda? Waa hijrada nabigeena lagu xisaabiyey. Hijrada maxay tahay marka? Nabigeena calayhi salaatu salaam siduu caddayna wuxuu leeyahay, dadka oon la cabsigelinaynin ayaa lii cabsigeliyey, dadka oonan la dhibaynin ayaa lii dhibay, intaasoo dhanna waxaa lii dhibay oo lii cabsigeliyey Ilaahay dartii subxaana wa tacala. Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Ilaahay inay rumeeyeen awgeed bas ah unbaa nabiga loo muxuu ahaa loo dhibay muminiinta iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibitaanka nabigeena la dhibay calayhi salaatu wasalaam hadaf kale ma jirini, maxaad Rabbi u rumaysay, maxaad ummad dadka ugu yeeraysaa, maqsuudka taas ayuu ahaa. Nabigeen dhibabka la mariyey lama koobi karo. 13 sano uu magaalada joogay, yaa ayuha annaas quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu, wardadow kelimada tawxiid ku dhawaaqa aad liibaantaani u lahaa, la daba taagnaayo, hada majnuun, hada saaxir, waa sixroole, waa beenaale. Inta madaxiisa dhiig laga keenay waad garanaysaa nabigeena sal slam. Inta la marjiyo liceej waad garanaysaa nabigeena alayhi salatu salaam. Inta waxaa madheer geel dusha inta laga saaray isagoo sujuudsan waad garanaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yani dhibaatooyinka nabigeena loo geystay lama koobi karo. Intaasoo dhanna allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun, Rabbiyow tolkay u dhaaf iyo dadka ay dhibayaan aqoon ma lah, waa juhaal. Saasuu nabigeena ku dhawaaqay calayhi salatu salaam. 13 sano kadib nabigeena waxaa loo idmay inuu magaaladaas Maka ka haajiro ood magaalada Madiina u haajiro. Koox reer Ansaareed ah ayaa 2 sano xilliga xajka ay imaanayeen ayay u dhuunteen nabigeena. Marna 11 ama 12 ay ahaayeen, marna 72 meelahaas ayay ahaayeen. Arrinka asaga waxaa ka dhashay in magaalada Madiina loo hijroodo oo saxaabadii xabad xabad ay u baxaan. Hijrada waxaa ka horreeya Alxabasha oo laba jeer loo hijrooday, ard Alxabasha in laba jeer loo hijroodo oo diinta Alla lala cararaya. Weliba ragga Xabasho u haajiray looma daynin, rag baa laga daba diray si loo soo celiyo oo loo cadaabo. Maka intaan laga soo bixin dad baa ku shahiiday ilaa saddex gaarayaan, saddex gaarayaan. Camaar aabbihii iyo hooyadii ayaa ka mid ahaa radia allahu tacala canhuma, Ilahay dartii ayaa loo dilay. Marka nabigeena calayhi salatu salaam hijrada taarikhdeeda aad bay u dheerayd, dhibka uu maray iyo godka uu ku jiray qaar Thawr Qaaru Thawr uu ku jiray 3 habeen, isaga iyo saaxiibkiisa Abubakr radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, iyo jidkii ay mareen iyo muxuu ah reer Madiina si ay usoo dhoweeyeen oo ay ugu farxeen oo muxuu magaalada Madiina o dhan ay isbedeshay. Taarikh dheer ay ahayd. Taarikhda ayadeed waxaa ka dhashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga maanta in dacwadii ayada ahayd oo Maka ku cabursanayd oo Madiine ku heshay xurriyad iyo dowlad iyo faafid ku heshay, annagoo maanta halkaan joogna inayna soo gaarto oo awowyaalkan ay soo gaarto oo awowyaalkood soo gaarto oo ka ab ka ab aan isir u nahay muslim, halkaas ayay kasoo bilaabatay, ikhwan ikiraam. Marka taariikhdaas waa taarikh sharaf badan oo dahriga iyo zamanka dhabankiisa ku ah muxuu ahaa sharaf aan dhammaanaynin. Annaga marka inaan la soconno oo hijradaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam booska ay joogtay iyo qiimaha ay noo leedahay aan aad u qadarino, ogaano axdaadteedii, howlihii dhacay, waxyaabaha dhacay. Haddii hadda in laga hadla ay noqoto, waqti dheer baa loo baahanaya. Axdaadta hijrada waxaa laga yaabaa in muxaadaro culimada ay ka galaan. Cala alcumuum, hijradaas iyo booska ay joogta inaan ogaano oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaaladiisii ood ugu jeclay adduunka laga soo saaro oo Madiine la keenay, oo weliba halkaas uu ku dhibaatooday isaga saxaabadiisa, oo muxuu ahaa Abubakr iyo ninka la yidhaahdo Bilaal ibn Rabaax radia Allahu tacala canhuma, muadinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ay labadii intay qanadeen uu nin walba waxaa weeyaan taahi, markaasuu gabyi, markaasay waxay u wada taahayaan magaaladoodii aan qanadii kaniicada lahayn. Magaalada Madiinana waxay ahayd meel kaniico badan. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu salaam iyo nabigeena calayhi salatu salaam way soo qaxootiyoobeen. Magaalada Madiina loo soo qaxootiyoobay. Maxay u qaxootiyoobeen? Liiclaa'i kalimat illah. Maalkoodii, awlaadoodii, qaarkood ahelkoodii, dalkoodii way kasoo wada tageen. Annaga marka inaan niyada ku hayno oo ayaga waxay intaa u mareen ayadoo qabooban, oon dhiig nogala daadinin, oon u dhididin, dhibaato u marin ayuu Ilaahayna siiyey, in ayagii aan u hayno wanaaggaas. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam salligiisa aanan carabka laga qaadin, saxaabada radia Allahu canhum carabka laga qaadin, qadarinta qalbiga ay u taagnaato. Sidoo kalena wixii inta ay u marayn aan ku qabanna gowsdambeedka. Taatan na taallo weeyaan. Annaga hawsha noo taallo waa inta ayada, laakiin intaas inay maraan oo dhibaato intaa leeg ay maraan, oy naftoodii ay huraan, oy dalkoodii huraan, oy awlaadoodii huraan, oy aabbayaalkood hoyaalkood ay muxuu ahaa huraan, diintii oo saafi ahoo nadiifana soo gaarsiiyaan, kadibna annaga aan ka gaabino, ma garba? Wallahi garma. Ikhwan ikiraam, alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam aleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma arda can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix daata bayna wahdina subul asalaam wajannibna alfawaaxisha ma dahara minha wabatan ya rab alcaalamiin. Allahuma walli calayna khiyaarana wla tuwalli calayna shiraarana ya rab alcaalamiin. Allahuma walli calayna khiyaarana wla tuwalli calayna shiraarana ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubina wawaxid safana cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxulu bihi bayna wabayna macsiyatik, wamin طacatika ma tubaliغuna bihi jannatak, wamin alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticna allahuma biasmaacina waabsaarina waquwatina abada ma xiyitana, wajcal waariha mina, wajcal tha'rana cala man dalamana, wansurna cala man caadana, wla tajcal musiibatana fi diinina, wla tajcal dunya akbara hamina wla mablaga cilmina, wla tusalid calayna bidunuubina man laa yakhaaf wala yarxamna ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqan calayna walijamiici almu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.